Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tani waa Yaasmintiina idinsoo horyuuban YouTube channelada labadaba soo qaada, kor soo qaada. YouTube-kii weynaa waxaan idiin sheegayaa in rajadiisu ay aada u fiican tahay oo inuu soo noqonayo insha Allah, ay hagaagayo ciladiisii la farsameeyey insha Allah, saasaan Ilahay ka rajaynayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida iyo social mediaha iyo waxayna kala haysta innaga iyo qadarta Ilaahay. Dad qadarta Ilaahay, muslinka, diinta, waxaas waad ku dhadhaftaan. Qadarta Rabbi uu qof u qadarana waad ku caydaan. Gabadh yaroo Amiire la yidhaahdo oo wiil yaroo Aadan la yidhaahda isqabeen oo kala tageenoo aad saa u jiidjiidanaysaan baan arkay. Ma dhashada waa ma dhasho, naagtu ma dhashay ahayd. War dhashu ma waxaad idinku iibsataanba? Dhashu ma waxaad idinku bixisaanba? Ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho unbaad la taagantiin. Doqmo yahow waqtigu uu saaciday, doqon xunoo liidato oo waqtigu saaciday baa gabadh kale ku tumanayso, qadar Ilaahay ku caayso kale ma dhasho. Doqon xun oo aan waxba ku dheerayn oo kaa liidata baa mid kale waxay soo qoraysaa oo intay doonto ka fiican oo intay doonto ka qalbi wanaagsan ba waxay soo qoraysaa ma dhasho. Dhasho ma waxaad mooday waxaad tabcatid? Allah bixiya xanuunka, Allah bixiya caafimaadka, Allah bixiya. Dadka qadarta aad ku wada caayaysaan, miyay idinka baqayn waxaad haysataanba inta laydinka qaado in idinka la idinku bedelo halkaa? Ma garanaysaan xanuunka ay leedahay qadarta Ilaahay ee uunan qofku dalban ee aad ku caayaysaan? Cid kale ma caayaysaa gabadhaas. Ma arkaysid nin kuu soo qoraya ma dhasho. Naag naag un ku maqan, Soomaali ugu kaalay, naag naag un ku maqan, naag naag un baabi'inaysa, naag naag un hoos u dhigaysa, naag kugu gafaysa 24-ka saac. Miyaynan ka baqayn kuway ku haysato iyadu ee ay ku faanayso ee ku xaragoonaysa in laga qaado? Amiiro, aad baan uga xumahay inaad dad xun ka dhalanay, waad iska ogtahay, oo quruna oo jaahiliina oo jaahiliin oo maskaxda ka xanuunsan. Dad xaggan ka buka, xaggani ka bukaan dadkeenu. Caqli gaabtii oo dhan, tii caqliga liidatay oo dhan ee la oran jiray doqoni qiiq kama kacdee daamankay leexleexisaa baa social mediaha soo garashay. Waan hadli karaa iyo waan qori karaabay u qoraysaa, waan qori karaabay wax u qoraysaa, waan hadli karaana waa u hadlaysaa. Ilaan waa doqone. Doqoni xin og baa layidhi, laakiin xisaab ma oga. Inay wax ximiso uunbay doqoni ogtaho, saa ula qudhuucsan tahay oo saa ula yuuban tahay oo saa ula foolxun tahay. Wax ka qaab daran haddaad aragtid naag noocaasa oo caqli xumada qubaysa oo caqli xumo qoraysa oo qof qadarta Ilahay ku caysa, wax ka caqli xun ma jiro. Araggeeda iyo caqligeedu waa isku mid. Meel xunuun bay fadhidaayo, saa u suxulla dhaadheer tahay oo saa u yuuban tahay. Waa doqon aan garanin cuqubadu say ku dhacdo, nafsigu suu ku dhaco, inkaartan iyo waxyaalahan ay dadka ku samaynaysa say ugu dhacayaan aan garan karin. Awlaad hadday haysato, waxaa laga yaabaa intaba inta laysu dhabgeliyo inay iyadu la galluubnaato. Waxay ku caayaysaa gabadha yar ee quruxda badan ee 20 jirkaba aan ahayn. Dad waalan baa meeshan ka buuxa. Arki maysid nin aflagaadooyinka noocaasi ka dhacayaan. Xitaa nin lamoodka, dulaystaha, dayacaha, nin kama dhici karo waxaasoo kale. Goblan baa tahay iyo qadarta Ilahay inuu qofku xagxagta iyo daraqdan iyo isu daran, isku mashquulsan, wada jilicsan, wada dulman. Naaha ka dhex raadinina gabdhaha kale dulmiga laydinku hayo, dulaysto idinku hayo. Maxaad gabdhaha kale uga dhex raadinaysaan u xagxaganaysaan? Naag lasoo dulaysto, lasoo dulmay unbaa gabadh kale dulmayso, xagxaganaysa. Maxaad gabdhaha ugu mashquulaysaan ood qadarta Ilaahay ugu caayaysaan? Waaba gabadh yare. Goormaad ogaateen inaynan dhashiyo inaanan dhalintoona? Bal ii sheega goortaad ogaateen. Naag dulaysanoo dayacanoo nin soo abayuusayoo dhulka lala soo dhaco, lasoo jiijiido, iyado isi sii abayuusta ayaa rabta gabadh kale inay bahdisho oo jiijiido. Naa gabadha uga fuqa gogaradiyo xaynka. Cuqubooyinka aad afkiina ugu yeedhanaysaanna awlaadiina uga tura iyo noloshiina oo isku xushooda. Markaad qof ma dhalays, maxay qadar Rabbi aad ku caayaysid? Mayadaa gadataa kasta oo aad waxaa ku caayaysaan? Mayadaa soo iibsataa? Qadartan Ilaahay aad dadka ku caayaysaan, miyaydin ogeynaad Ilaahay u gafaysaan? Maxaa idinka qaldan? War dadkani waa dad xanuunsan, dadkani waa dad xanuunsan. Waxaan arkaya wiil, maasha Allah, Sheekh, maxay la yidhahdo, Sheekh Xigmaawi, Sheekh Xigmad miyuu ahaa, oo kuwa wadaada isku sheega saa u garaacaya. Waa loo baahan yahay wiilal rag ragahoo diina bartay, maadiina bartay inay meesha soo gala. Walla rag baa iskeenay. Oday baan arkaya, waa in geedka gabdhaha hala jaro, hala maxayeeyo. Waa dad abuurtii Ilaahayla buu yidhi. Ilaahay baa wax foolxun sameeyey ama Ilaahay baa wax xun sameeya. Ma Ilaahay baad u gafaysaan? Ma Ilaahay baad abuurtiisa wada eryanaysaan? Ma kiini diinta u doodayana wuxuu leeyahay gabdhaha geedkooda hala jarjaro, nacanti Ilaahay baa farsamo xumaa miyaad ka wadaan? Kii aan dhal la siinin maxaad leedihin? Ilaahay baa aan ku siininoo dee yaa Ilaahay u cadhood baad leedihin miyaa? Na Rabbi ka xishooda oo naagow ka fuqa gabdhaha kale, naagihiinan dhintay.
Qadartana layskuma caayo, waxaa qofka Ilaahay u qadaro. Gabadhani waaba gabadh yaroo, war uma haysaan. Ma iyadaa xanuunsanoo dee ma xaggeeday ka timi dhibaatadu, ma ninkay ka timi? Midinka war haya, war uma haysaan labadooda qof iyo war uma haysaan. Laakiin wixii xunba xaawaale sidii loo yidhi, saasaa gabadh loo saarayayo. Waa ma dhasho haddii sanad la qabo, waa ma dhasho haddii 5 bilood la qabo, waa ma dhasho. Saasay gabdhihii oryanayaan. Na waxaa dhalinaan idin oran doonaaye, yaanan idin habaarina. Doqmayahow kala caqliga xun leh, habaar iyo cuqubaba waxaa idinku filanba dembiga aad gelaysaan iyo dunuubta aad gelaysaane. Rabbi ka xishooda oo gabdhaha xaynka uga fuqo oo gabdhaha aad qalbiga ka jabinaysaan ka daaye. Xanuunka ma dareemi kartaan qofka qadarta Ilaahay markaad qof ku damage garaynaysaan, ma garan kartaan intay la eg tahay iyo suu qofkaasi u dareemayo. Doqon baad arkaysaa iska calalashlo, gabadh kale kuma shaqayso, ma dhalayso, ma dhasho. Na orod hoostaada ka shaqee, doqon yahay. Adigu isku maqnow, adaa dulaysan oo dulman oo lagu soo dulman aarsan karin. Maxaad ugu aarsanaysaa qof kale inaad wax ka sheeg sheegtid? Amiira, hore u soco hooye macaan, waqti kaama tegin. Ta kale waxaan, please, adiga iyo xaajigaagii hore, Amiiraay hooye macaan, hadday run tahay ood kala tagteen oo calaf ku dhammaaday, ha isjiidjiidanina, ha isku jiidjiidanina social media. Soomaalidu waa shar. Waxaan ogahay haddii ay run tahay guurkaa lagu kala tegay inay dhibaatada Soomaali ka dambayso. Fidmad aan reer dhisan dumiye ahayn oo kala fogeeya oo isku dira ahayn ma lihin. Caqligeennu waa intaa, inaynu laba qof u kala dab qaadno, isku dirno oo ruufyaaniin baynu wadanahay. Waxaynu la baaba'no, dalkeenu la baaba'o, dhasheenu la baaba'santo, raggeenu la baaba'sanyo, dumarkeenu la baaba'sanyiino, guryaheenu la dumayaano, isu maqli la'aanayo, la wada saqlaynayno. Dad cuqubaysan baynu, cuqubaynu qabnaa, xaasid baynu isku wadano, innagaa saas ugu wada jeedno, wuxuun baynu isku wada dirnaayo, ruufyaaniin baynu. Ilaahay ka baqa. Inta ruufyaaniinta ahay, afka dhulka dhugdhigooyinow, dhulku idinla goy, idina gabdhaha ka fuqanayaada. Gabadh walba gabadh baa wada haysato dabada saa ugu dhegan xaynka. Raggani waxna ha dayacaan, waxna ha dilaan, waxna ha dulaystaane. Waxa ishoojiyey waa naagaha. Naa kala fuqa. 24-ka saac carruurtaydi baa islaysa baan leecadkan ku hor marxuumadii Saado Cali, carruurtaydii baa islaysa, cadkaan ku horeynaya, cuntada kaligayaan qaato. Duqii baa camal higooday, halkuu kala celin lahaa wixii baa cagta ku jiiday, lama canaante baa cagta mariyey. Wax cagta la mariyey waa tihiine. Gabdhaha ka fuqa oo dulmiga iska daayo, rabbi ka xishooda. Ar waa boqoradii bartamaha, Yaasmintiino idin leh. Laaca aragta ilaa gamoogta labada YouTube channelba kor u soo qaad. Kii kale ciladiisa waa baxdaan u malaynaya inay Fatxiyo Cabsiye ku guulaysatay baan u malaynayaaye. Kor soo qaada Yaasmintiina officialkii weynaa iyo Yaasmintiina channel kii weynaa iyo officialka yar, labadaba kor soo. I love you guys. Arki maysid nin aflagaadooyinka noocaasi ka dhacayaan, xitaa nin lamoodka, dulaystaha, dayacaha, nin kama dhici karo waxaasoo kale. Goblan baa tahay iyo qadarta Ilahay inuu qofku xagxagta iyo daraqdan iyo isu daran, isku mashquulsan, wada jilicsan, wada dulman. Naaha ka dhex raadinina gabdhaha kale dulmiga laydinku hayo, dulaysto idinku hayo. Maxaad gabdhaha kale uga dhex raadinaysaan u xagxaganaysaan? Naag lasoo dulaysto, lasoo dulmay unbaa gabadh kale dulmayso, xagxaganaysa. Maxaad gabdhaha ugu mashquulaysaan ood qadarta Ilaahay ugu caayaysaan? Waaba gabadh yare, goormaad ogaateen inaynan dhashiyo inaanan dhalintoona? Bal ii sheega goortaad ogaateen. Naag dulaysanoo dayacanoo nin soo abayuusayoo dhul kale la soo dhaco, lasoo jiijiido, iyado isa sii abayuusta ayaa rabta gabadh kale inay bahdisho oo jiijiido. Naa gabadha uga fuqa gogaradiyo xaynka. Cuqubooyinka aad afkiina ugu yeedhanaysaanna awlaadiina uga tura iyo noloshiina oo isku xushooda. Markaad qof ma dhalays, maxay qadar Rabbi aad ku caayaysid? Mayadaa gadata?